Intii towraddu ay dhalatay ee xukunka aada la wareegteen ee shaqadaadu ay badatay ee mas-uuliyadda ku saaran ay badatay, noloshaadii sidee bay isu beddeshay?
Haddaan runlow noqdo, jaalle, waxaan odhan karayaa shaqadu way igu korodhay, waana igu badataan odhan karaya markaan runlow noqdo, oo waxaa dhici kartaa inaan hameenkiina seexanin marar badan, maalintiina aan ku xiriiriyo ayaa dhici karta. Laakiin haddana waxaan moodahayaa waxa aan u shaqaynhayaa wax qiimo weyn ay yihiin dadka Soomaaliyeed iyo noloshooda iyo xornimadooda iyo hore u kacooda iyo wanaagooda inay tahay. Haddee noloshu ama dhib ha mudato ama yaynan mudanine, mar haddaan hawshaas gobta ah randhiiska dambena u yeelanhayo ilmaha Soomaaliyeed aan hayo, dhibaatada isoo gaaraysa maba kasaba.
Mr President, markaadan shaqaynaynin, arrimaha aad ku madadaalato ee hobbyga ku ah maxaa ka mid ah?
Wallaahi mar aanan shaqaynayn maba arkinba, wax un aan micno lahaynba mooye. Mar kastaba shaqa waa taalla. Intaanu nool lahay dadkanaga inaan iyo dalkanaga u shaqayno yaanu jecel, saasaana waqti badan u lahayn. Laakiin marmarkii aan shaqada ku daallo, si shaqadii haddana aan uga sii xoog ugu sii yeelanno, meelaha aan aadaa waxaa ka mid ah xarunta dhexdeeda, geedkan la yidhaha ping pongka aan ku madadaasho. Waxaa kaloo ka mid ah inaan volleyballka isagana aan askarta iyo ama dadka saaxiibada aan la cayaaro. Haddii ay ii soo gashana, haddaan faras helo, waa jeclahay inaan eriyo cabaar.
Mr President, waxaan jeclahay in aan ku weydiiyo shaqada aad qabato ta aad aada ugu jeceshahay.
Runtii shaqada dalku ma kala leh mid la jeclaad mid gaara, laakiin kolleyba anigu waxaan ugu jeclahay marka aan hayo waxa durbadiiba teegaarahaya ama wax u tarahaya dadka agoonta ah iyo dadka curyaanka ahoo Soomaalida oo dadka aada u liita, markaasaan ugu jeclaa. Ama ninka aan shaqada haysanin oo gaajaysanoo suuqa jooga, marka aan wax la doonahayo yaan ugu jeclaa sida runtaa. Shaqooyin kale aan aad u jeclay waxaa weeye kuwa dadku waagii hore Soomaalida ay ka faani jirtay.
Mr President, tan iyo intii ay dhalatay towraddu, waa maxay arrimaha kugu waaweyn ee maanta aad isleedahay maydnaan qaban?
Charles, aan hore kuugu sheegay, annagu ma moodayno wax badan inaan qabannay. Maxaa wacay? Nin aan haddee abaalba kaga rabnay ma jiro, waajibna saaraabay ahayd. Noomana ay ogolaan karin wax weyn inaan qabanno, dhaqaalaha dalku nooma ogolaan karin iyo sababo badan oo kaleeto oo markii dal uu ku dhaqmaayo horay isugu dhaqmi jiray nidaam aan muxuu ah maslaxadiisa haynin. Laakiin waxaanu isleenahay marba kolley wixii idin soo gaara suga. Waxaanan qabnaa waxa Soomaaliya u baahan tahay wax fara badan inay yihiin oo in la qabtaa xaqa ay tahay. Dhaqaalaha wax badan bay u baahan tahay in laga qabto, tacliinta wax badan bay u baahan tahay in laga qabto, caafimaadka wax badan bay u baahan tahay in laga qabto, xagga dhismada aadamanimada sharafkiisa iyo gobonnimadiisa wax badan bay u baahan tahay in la qabto. Marka jaalle, inta caruur Soomaaliya ay gaajo u dhimanayso ama qof Soomaaliyuhu uu cudur u dhimanhayo, sideebaa aan marka ugu malayn karaynaa inaan wax qabannay? Balse annaga dareen waxa weeye maalin walba meeshii aan qabannaa waa inay meel sugan noqotaa ee wax dhalanteeda waa inay noqon. Waxaanu qaban karno inaan qabanno, waxaanan qaban karinna inaanan u dhuuntaagin wakti aan munaasib ahayn anagoon gaarin. Waktiga munaasibka mid walba inaan sugno ayay tahay taladanadu.
Mr President, waxaa jira dad fara badan oo Soomaaliya oo ku dhaqan dalalka dibadda oo markii ugu horreysay maanta codkaaga maqlaya. Fariinta aad dadkaa maanta gaarsiinaysaa waa maxay?
Waxaan gaarsiinayaa ummad walbo adduunka joogtaa taarikh bay leedahay. Dadka Soomaalida oo dibadda jooga waxaan gaarsiinayaa aan una dirhayaa waxaa weeye, xornimada Soomaaliyeed markii ay isku bilowday inay baadi goobto u halganto, dadka dibadda joogaa qayb weyn bay ka qaateen. Waxay uga qaateen xoolahooda, waxay uga qaateen codkooda, waxay uga qaateen in ay istaageeraan oo isjeclaadaan. Ayaan darro waxaa ahayd markii xornimadii la helay sidii maamulkuba halka uga xumaaday, iyagana maamulku inuu ka xumaaday. Qofku wuxuu ku sharaf leeyahay dalkiisa. Haddii uusan dalkiisa aaminsanayn, wax xushmadaynaya ma jiraan.